Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalada aynu ku soo qaadanno qisooyinka, jawaab celinta iyo la talinta ee inagaga yimaada bulshada waxa ay sal u yihiin wax bulshadeenna hadda ka dhacaya iyo wax mustaqbalka ka dhici doona iyo wixii lasoo dhaafay ee dhacay. Intaana sababtaynu u soo qaadanaa waa inay dhallinyarta oo ku badan muuqaalada aynu hawada soo gelinno ay tusaale ugu noqdaan, ay tilmaam ugu noqdaan oo ay toosin ugu noqdaan. Saddex xilli ayaa jira oo haweenayda ninku haddii isheeda qoyaan iyo ilniin uu ka keeno ay ka haybadaysato. Saddexdaa xilli ayaynu muuqaalkan insha Allah ku tilmaami doonaa. Saddexdaa xilli waxay kala yihiin waa shalmad dhigashada iyo shir fadhiisiga iyo sheekamaansoodka. Saddexdaa xilli haweenayda ninka haddii uu isheeda ilin ka keeno way ka haybadaysataa, waanay ka dambaysaa, salaadna way u saartaa. Sababaha aynu u soo qaadanayno ayaa xilli xaadirkan waxaa jira waxyaabo badan oo casrigu hagayo oo bulshadeenna ku soo badanaya oo wax badan dabadda u soo saaraya. Taas ayaa waxay noqotay inaynaan indhaha ka laaban karaynin in bulshada wax badan loo iftiimiyo. Saddexdan xilli waa saddex qoys ahaan aad u baahan tahay inaad xasuusnaato, waana saddex ninka haddii Ilaahay hibadan siiyey uu awooddan u leeyahay haweeneyda isheeda inuu ilin ka keeno ay dumarku ay aada uga dambeeyaan, boqor iyo magacyo qurux badanna ay ugu yeedhaan. Bal saddexdan aynu eegno. Shalmad dhigashada waa xilliga gogasha iyo sariirta iyo kulanka raaxada lagu jiro. Xilligaa ninku haddii uu awood fiican leeyahay oo haweenaydaasi gariirka raaxada uu gaadho oo dareenka raaxada ay la ilmayso, waxa uu awood u yeelanayaa ninkaasi in qalbiga xaaskiisa uu si ballaadhan ugu dhex jiro, inay mar kasta xasuusnaato, inay ka haybadaysato, inay xilli kasta ay ahaato mid ka xishoonaysa oo indhaha ka fooraraysa. Waa arrin inagu soo badanaysa, waana arrin dhallinyarteennii gaar ahaan raggu aad mooddo dhinaca imig baryahan dambe inay ka yara dayacan yihiin oo loo baahan yahay ninku inuu isdhiso. Arrintaasina sidii berigii hore dumarku ay wax u qarin jireen ee dumarku ay u xishoon jireen, iminka uma xishoodaana ceebtaada dabadda loo soo saaraya. Haddaad hadhow iminka iska sii siigaysato, iminka isku sii loofarto, iminka isku sii ciyaarto, kadibna sariirta aad ku fashilanto. Marka hadda ayaad fursad haysataa haddaanad guursane silaali. Qodobka kale waa shir fadhiisiga. Waa ninka xilliga uu haweeneyda la shirayo ee arrimo masayriya laga wada hadlayo inuu ka talo fiicnaado, inuu ka aragti wanaagsanaado, inuu ka qorsho fiicnaado, inuu ka mustaqbal fiicnaado dhinaca talada. Taasina ay noqoto mid haweeneydu ay la ashqaraarko, ay la amakaagto. Taana way u ilmaysaa haweeneydu oo way ugu guuxdaa, ninkana way kaga dambaysaa. Ta ugu dambaysa waa sheekamansoodka. Waa xilliga shukaansiga ama ninku xaaskiisa uu xodxodanayo. Haddii uu musalsal uga sheekeeyo, haddii uu uga sheekeeyo qisooyin qalbigeeda dhaqaajinaya oo ilin ka keenaya, haddii uga sheekeeyo kuwo qalbigeeda ruxaya oo sheekadaasi ay noqoto mid isheeda ilin ka keenta, ninkaana way ka haybadaysataa, dubbay uga fadhiisataa, salaamo bay u saaraan dumarku. Saddexdaa xilli fadlan xasuusnow. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.